Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay inay korortay tirada dadka uu soo ritay cudurka coronaviruska, iyadoona dowladda ay sheegtay in 286 qof laga helay cudurka coronavirus. 14 ka mida dadkaasi ay u geeriyootay cudurka. Lix ka mida dadka laga helay cudurka COVID-19 ayaa ka caafimaaday, sida ay shir jaraa'id ay ku sheegtay wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Doctoraysa Fawsiya Abiikar Nuur.
Tiradii ugu dambeysay ee xalay la shaaciyey waxay ahayd in cudurka lagu arkay, laga baaray, lana xaqiijiyey 286 ruux. Ilaa iyo hadda waxaa ka buskooday ilaa iyo lix qofood. Waxaa dhintay, Allaha u naxariistay, 14 qof oo shalay keliya ay geeriyootay lix qof. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Saad u jeedaan, cudurkii bulshada dhexdeeda waa kusii fidaya.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa bulshada ugu baaqday in ay ka taxadiraan khatarta cudurka COVID-19, iyadoona ay shacabka ku boorisay in ay la xiriiraan nambarka gaaban ee 449.
Marka waxaan ku dhiirigelinaynaa bulshadeenna mar walba in la badiyo taxadarka, inaanan meelaha buuqa la isugu imaanin, in gacmaha si fiican ooma loogu dhaqo iyo saabuun wixii markaas qofka uu haysto. Mar walba lagu taxadaro oo lagu boorisanaado in maaragtay nadaafadda kor loo qaado, in aan bannaanka haddii aysan qofka dan weyn jirin guriga uu ku xakamaysnaado, in haddii qofka uu dareemo calaamadihii cudurka uu wacan karo nambarka 449.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa ku dhawaaqay in dowladda Soomaaliya ay wax ka beddeshay xaaladda bandowga, iyadoona dowladda ay ku dhawaaqday laga bilaabo bisha 1da Ramadaan in saacadda marka ay tahay 7da fiidnimo laga dhigay bandowga si looga hortago khatarta faafidda cudurka coronavirus.
Waxaa la go'aamiyey kow in laga bilaabo habeenka ugu horreeya ee bisha Ramadaan bandigu la soo hormarinayo muddo hal saaca. Waxa uuna bilaaban doonaa 7da fiidnimo, halka uu markii hore ka bilaabanayay 8da fiidnimo, wuxuuna ku egyahay 5ta aroorti. Qodobkaas inuu waadax yahaan u malaynayaa. Hal saac baa lasoo hormariyey, 8da beddelkeedii waxaa laga soo dhigay 7da. Qodobka labaad, waxaa mamnuuca makhaayadaha la fadhiisanayo iyo inay furnaadaan makhaayaduhu maalin oo dhan. Waxaanse si aanu u daryeello dadka Soomaaliyeed ee afurka iyo suxuurta u baahan, bandoguna u hirgalo, makhaayadaha waxaa la furayaa oo cunnada gudaha lagu sii karinayaa 5ta galabti. 5ta wixii ka bilowda ilaa 7da laga gaarayo, dadku makhaayadaha raashinka waa ka sii qaadan karaa si ay afuru helaan iyo suxuurtoodii. Makhaayadaha gudaha in la fadhiisto waa mamnuuc, in gudaha wax lagu cuno waa mamnuuc, bannaankeeda in wax lagu cuno waa mamnuuc. Waxaa la rabaa waxaa loo yaqaano tagaway.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.